Gurigii timir taallo gaaja ma taalo. Dadka Soomaaliyeed inuu cunto dhacday in banaanka looga soo waarido ka baxo oo cunto nafaqa leh organic ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka ka shaqeeya ama ka ganacsada wax soo saarka dalka, waxaan rabaa inaan ugu bashareeyo berri insha Allahu tacaala iyo saa dambe magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doona shir aada iyo aada u muhiima oo la dhaho shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada. Shir sanadkiiba wasaaradda beeruhu mar ay qabato oo ay kasoo qeyb geli doonaan dowladda, dabcan wasiiro, ra-iisul wasaaraha iyo madax badan oo dowladda qeybaheeda kala duwan ee la xidhiidha ganacsiga beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Waxaa kasoo qeyb geli doona bangiyada dalka ee maalgeliya ama maalgashada beeraha iyo wax soo saarka iyo cuntada, maalgashadayaasha yaryar, microfinances organizationska la dhaho, ganacsato beeraley ah, beeraleydii, iskaashatooyinkii iyo dad sameeyey wax soo saar beereed oo casri ah ama waxaa la dhaho smart farming sameeyey ayaa kasoo qeyb geli doona insha Allahu tacaala. Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa fursadaha maalgashi ee beeraha iyo cuntada oo daraasado cilmiyeed lagu sameeyey wax soo saarka dalka, fursadaha ku jira iyo ka ganacsiga wax soo saarka beeraha. Sidaad la socotaan, dalkeenu hodan wuxuu ku yahay beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, laakiin nasiib daro weli cuntadeenna qayb badan oo kamidii waxay ku tiirsan tahay cunto lasoo dejiyo ama gargaara. Marka wasaaradda beeruhu waxay soo bandhigi doontaa daraasado iyo dalagyo haddii aada maal gashato laga helayo faa'iido aada iyo aada u fara badan. Dhowaan sidaad la socotaan waxaanu tijaabinay oo tijaabo 2 sano iyo bara ka baxday palm oilka ama saliid cadeyda oo Soomaalida qarash badan uga baxo, bariiska oo berigii hore ku bixi jiray Jowhar, dabcan biyo meelay fadhiyaan, daraasado lagu sameeyey noocyo cusub oo abuuraan keennay oo ku bixi kara biyo yar u baahan. Sareenka waa la tijaabiyey, Soomaaliya si fiican buu uga bixi karaa, cunto la jecel yaho dadka adduunka o dhami jecel yihiin, Soomaaliyana si fiican midka ugu tayada badan ka baxayo weeye. Sidoo kale timirtu sidaad la socotaan waa cunto diyaarsan oo nafaqo badan oo diinteennuna ammaantay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi gurigii timir taallo gaaja ma taallo. Ee dalkeenna oo dhan meel aan timirtu ka baxayn waa yartahay, tijaabo lagu sameeyey. Waan ammaanayaa gobollada Puntland bari iyo dabcan qaybo ka mid ah Somaliland oo hadda timirtu ka baxdo, laakiin waxaa naga go-an wasaarad beer ahaan inaanu dalka oo dhan, xeebaha oo dhan, gobollada oo dhan inaanu ku faafino beerashada timirta oo dadkeenu si uu gaajada uga baxo oo timirta oo ah cunto diyaarsan aynu dalka ugu faafino. Dalagyada iyo dalagyo kale oo badan iyo kuwii aynu hore u naqaanay, galleydu ka mid tahay, haruurku ka mid yahay ama masagada, digirtu ka mid tahay, kuwa cash cropska la dhaho, moosku ka mid yahay, liindhanaantu ka mid tahay, sisintu ka mid tahay. Dhammaan dalagyadaasoo daraasad lagu soo sameeyey oo faa'iidada aad ka helayso haddaad maal gashato iyo waxa kaaga baxaya ay cad yihiin ayaanu keeni doonaa. For example ahaan, wasaaraddu waxay daraasad ku samaysay, dabcan hadda magaalooyinka dalka waxaa ka socda in guryo la dhiso, apartments, guryo dhaadheer la dhiso. Waxaanu daraasad ku samaynay inaad guri shan dabaq, lix dabaqa dhisato oo ay kaaga baxdo 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan, iyo inaad beer maal gashato oo laga yaabo inuu kaaga baxo 1 milyan keliya. Waxa faa'iidada badan aad ka helaysaa guryahan aad uga jeedo inaad dad ka kiraysato, lacag ka hesho, 100% waxaad faa'iido badan ka helaysaa beer inaad samaysato. Marka ugu horeysa qiimaha kaaga baxaya wuu ka yaryahay ka kaaga baxaya inaad guri dheer oo dabaqa dhisto. Faa'iidada aad ka helaysaana haddaad gurigaas oo dhan kiraysiyo haddaad beerta fasho oo laga yaabo halkii aad 5 milyan guri ku maalgelisay inaad ku maalgeliso 1 milyan oo keliya, faa'iidada aad ka helayso guriga 7da milyan ku baxday iyo faa'iidada aad ka helayso beerta halka milyan ku baxday waxaa badan faa'iidada aad ka helayso beerta halka milyan ku baxday. Marka tusaalayaashaas baan wadnaa, maalgashigaasaan wadnaa.
Dadka Soomaaliyeed inuu cunto dhacday in banaanka looga soo waarido ka baxo oo cunto nafaqa leh, organic ah, nafaqa leh uu dalkiisa ka beerto ayaanu hoggaan u nahay, oo laga hadli doonaa labada cashe soo socota, berri iyo saa dambe. Sida kugu suurtagal ay tahay inaad beer falato, faa'iido ka hesho, cunto nadiifa cunto, ayay wasaaradda iyo hay'ado badan oo bangiyadu ka mid yihiin ay soo bandhigi doonaan. Sidaad ku helayso maaliyad aad ku maalgeliso beerta, oo yacni deyn jaban, qiimo jaban oo beer aad ku heli karto, beer aad ku dabcan karto. Taas baan ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Nala soco inta kasoo qayb gasha mooye, inta kalena nala socoto. Waxaa loo jeesanayaa beeraha iyo cuntada iyo maalgashiga beeraha iyo cuntada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.